Professor Jawaari caawa gurigiis runtuu u hooyday. Qofkii un wax uu ka tabanayo ee jirtana haska cafiyo. Cid garanaysaa ama xasuusan kartaa godob uu u geystayna asaga ka galayna Ilaahay cafis ha weydiisto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isaga tacsideynaa Professor Jawaari. Professorka ehelaan nahay. Professorka waxaan oran karaa wuxuu ahaa macalin Soomaaliyeed, macalin kelimadiisa ay qof walba gurigiisa ku gaarto ahaa, macalin saameyntiisa Soomaaliya afarteeda qaaradood gaarto ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga tegey abaal ummadda Soomaaliyeed uu gashtay. Dowladnimada Soomaaliya muddo 60 sano uu ka soo shaqaynayay, laga soo bilaabo 60kii ilaa haddeertaan uu ka shaqaynayay. Heerar kala duwan oo u soo maray, shuruuc kala duwan oo asaga maankiisa iyo maskaxdiisa uu ka soo jaray ayaan maanta isticmaalnaa. Marka professorku wuxuu naga rabaa inaan abaalkiisa gudno. Maxaase ku gudi karnaa abaalkiisa? Waxaan ku gudi karnaa in dowladnimadii intaa u soo halgamayay aan adkayno, aan xoojino, shuruucdii iyo nidaamkii uu noo dejiyeyna aan dalkeena ka hirgelino, Soomaaliyana nabad iyo cadaalad iyo barwaaqo aan gaarsiino. Taasaa abaalka Professor Jawaari lagu gudi karaa. Waxaan oran karaa Professor Jawaari caawa gurigiis runtuu u hooyday, laakiin ma dhiman. Professor Jawaari waa dhuuntay, ma dhimanin. Mar haddii Soomaaliya ay baarlaman leedahay, Jawaari waa xasuusanaysa mar haddii lagu dhaho Baarlamaanka Soomaaliya. Marka ma dhimanin Professor Jawaari, waa dhuuntay. Annaga waxaan leenahay haddaan nahay ehelkii Professor Jawaari wuxuu uga faa'iido badnaa ehel ahaan ummadda Soomaalida uga faa'iido badnaa, oo macallin uu ahaa, wax barayay qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay 2 jir iyo hadduu yahay 20 jir iyo hadduu 60 jir yahayba, Professor Jawaari kelimad saameyn ku leh waa haya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii un wax uu ka tabanayo ee jirtana haska cafiyo. Cid garanaysaa ama xasuusan kartaa godob uu u geystayna asaga ka galayna Ilaahay cafis ha weydiisto. Professor Jawaari waxaan leenahay gurigiis runtuu u hooyday, cafi saamax Allah naga siiyo, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa Professor Jawaari inay abaalkiisa gudaan. Abaalkiisa maxaa lagu gudi karaa? Waxaa keliya ugu fudud ugu gudi kartaa in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.